أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirnay kitaabkii almasaa'il aljaahiliya. Waxaynu soo gaarnay masaladii 30aad. Cinwaanku waxaa weeyaan alakhdu biliftiraaqi wa tarki alijtimaac. Alakhdu qaadashadii, biliftiraaqi kala tag la qaato, wa tarki alijtimaaci in la midoobo oo midnimo iyo ishaysasho la muujiyana laga tago. Bimacnaa dadku inay ka tagaan wada jirkii iyo midnimadii, ay u baxaan oo ay qaataan kala tag iyo isnecbaansho iyo collow iyo maarata ay arrintaa qaataan. Almas'alatu 30 wa hiya min cajaa'ibi aayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa midka kuwa ugu cajabta badan bay ka mid tahay, annahum ayagu jaahiliyadii tarakuu waxay ka tageen wasiyata Allaahi, ilaahay dardaarankiisii, bilijtimaaci midnimo uu u dardaarmay. Wartakabuu waxay fuuleen maa naha allaahu canhu, wuxuu alla ka reebay oo min aliftiraaqi kala tag iyo collow ah. Wa saara kullu xisbin, xisbi la arka wuxuu ahaaday bimaa ladayhim, wixii ayaga agtooda oo diina, farixiina kuwii ku faraxsan bay noqdeen. Min cajaa'ibi aayaati illaahi subxaanahu wa tacaala, ilaahay aayaadkiisa cajabta badan waxaa ka mid a annahum nimankii jaahiliintahaa lamaa tarakuu markay ka tageen alijtimaaca midnimo calaa kitaabi illaahi, ilaahay kitaabkiisa lagu midooba caza wajalla, iyo wa sharcihi sharcigiisa almunazali ee lasoo dejiyey cala arusuli, rususha loogu soo dejiyey, iyo walictisaami qabsasho bihi kitaabkaa la qabsado, ibtalaahum allahu, ilaahay wuxuu ku imtixaanay bitafaruqi kala tag, waatashatuti kala tag, waatanaaxuri islayn, waalfaraxi ku farxid bimaa hum calayhi waxay ku sugan yihiin lagu farxo oo min albaatili baatil ah. Ilaahay wuxuu ku imtixaanay markay ka tageen wadajirkii iyo ishaysadkii iyo wadajirkii, markii ay ka tageen oy qaateen inay kala tagaan oy colloobaan, buu ilaahay wuxuu ku imtixaanay inay kala tagaan oo islaayaan oo ay ku farxaan waxa baatilka iyaga agtooda yaalla. Wa haadihi taasuna cuquubatun cuquubo weeye oo lahum ayaga u sugnaatay. Lianna alinsaana insaanka idaa farixa hadduu ku farxo bilbaatili, insaanku hadduu waxa xun ku farxo, fa innahu laa yatrukuhu kama teghayo shaygaa xun. Amaa idaa lam yafrax hadduusan ku farxin bihi shaygii xumaa hadduusan ku farxin iyo baatilkii, wa kaana cindahu agtiisa ay ahaato tashakuku minhu inuu ka shakisan yahay, fa haadaa kaas xariyun waxaa xaqiiqa annahu yatuubu inuu ka toobad keeno oo wayarjicu canhu ka soo noqdo. Waxay kala yihiin shayga inaad ka shakisan tahay oo shayga xaqnimadiisa iyo xaqnimo la'aantiisa aad ka shakisan tahay, iyo adoo og inuu xaq ahayn inaad ku farxdo. Haddaad ku farxdo isaga oo aada og tahay inuusan xaq ahayn, waxaa li ka soo noqon maayo qofkaas. Sidaas baatilkaa ee uu xaqa u malinayuu ku tegahayaa. Laakiin hadduu walaacsan yahay oo ma xaq baa ma baatil baa, sida away xaqii xaggee jiraa away uu isleeyahay, waxaa suurtagala inuu qofkaasi ka toobad keeno xumaantaas oo uu daydayo. Muxuu dayday? Xaqii buu raadin. Marka inuu xaqii raadiyo oo uusan ku tegin bay u badan tahay. Ama idaa lam yafrax hadduusan ku farxin bihi baatilka hadduusan ku farxin, wa kaana cindahu tashakukun minhu inuu ka shakisan yahay noqoto, fa haadaa xarijun wuxuu xaqiiqa ku yahay an yatuuba inuu toobad keeno oo yarjic canhu ka soo noqdo. Laakiin ida dma'ana hadduu ku xasilo ilayhi baatilkii wa farixa bihi uu ku farxo, fainahu laa yataxawalu kama wareegahayo canhu baatilka kama wareegahayo. Wa haadihi taasuna cuquubatun cuquuba weeye oo min allahi alla xaggiisa ka ahta caza wajal. Lianna man taraka qofkii ka taga alxaqa xaqa qofkii ka taga, yubtalaa waxaa lagu imtixaanaa oo lagu mashaqeeyaa bilbaatili baatilka raacitaankiisa. Waman taraka alijtimaaca midnimada qofkii ka taga, fainahu yubtalaa waxaa lagu imtixaanaa bitafaruqi kala tag, waatashatuti kala tag, waatanaaxuri islayn, waataxaaduni isbaabi'in, waatadaaxuni dhe isbaabi'in. Famaa tajidu ma helaysid unaasan dad oo mukhtalifiina iskhilaafsan fii maa baynahum dhexdooda min umuuri diini wadunya isku khilaafsan, diintii iyo adduunyadiiba isku khilaafsan, ilaa watajidu waxaad helaysaa baynahum dhexdooda alcadaawata baad ka helaysaa cadaawad inay ay isnachayaan cadaawad dhexdooda, walxasaasaati baad ka helaysaa cadaawad isnicid, walbagdaa'i isnac baad ka helaysaa, bal rubamaa aliqtitaalo inaad ka hesho islayn fii maa baynahum dhexdooda isleeyaan. Walaa tajidu ma helaysid man yatamasaku bilijtimaaci ijtimaaca iyo midnimada dadka qabsanhaya cala alkitaabi kitaabka lagu midoobay iyo wasunnati, ilaa watajidu waxaad helaysaa baynahum dhexdooda alulfata isu imaatin, walmaxabata isjacayl, watanaasuru isu gargaarid, watacaawun isu kaalmayn.
Kaannahum waaba iyagoo jasadun waaxidun hal jidoo kaleeta. Falaa cismata ma laha maaragtay cismo iyo ilaashamo ilaa bilijtimaaci isqabsi iyo ishaysasho mooye cala alkitaabi lagu mudoobo. Falaa cismata ilaashamo ma jirto ilaa bilijtimaaci midnimo cala alkitaabi lagu midoobo iyo wasunnati sunnada lagu midoobo. Walaa wajadta ma helaysid ilaa biitibaaci alkitaabi wasunnati. Walaa wuxdata midnimo ma jirta de, walaa wuxdata midnimo ma jirto ilaa biitibaaci alkitaabi wasunnati, kitaabka iyo sunnada qabsashadooda mooye. Wamaa cadaa dalika wixii ka soo hadhay kitaabka Ilaahay iyo sunnada oo la qabsada wixii ka soo hadhay, fainahu firqatun waa kala tag, fainahu furqatun waa kala tag, wa cadaabun cadaab weeye. Fa haaulaai kuwaas aladiina kuwaasoo yuriiduuna doonhayaan tawxiid almuslimiina muslimiinta inay mideeyaan kamaa yaquuluuna say leeyihiin, yuqaalu lahum waxaa la dhihi: idaa kuntum turiiduuna haddaad tihiin kuwa doonahaya tawxiid almuslimiina muslimiinta midayntoodii kuwa doonahaya haddaad tihiin, waxiduu waxaad midaysaan alcaqiidata caqiidada mideeya, bian takuunuu inaad ahaataan jamiican dhammaantiin calaa caqiidati tawxiidi tawxiidka inaad wada qabsataan oo wax gaalu idinku jirin, allatii taasoo jaaa bihaa uu la yimid rasuulullahi rasuulka ilahi uu la yimid sala allahu alayhi wasalam. Walaa tatrukuu ha ka tegina annaasa dadkii, haadaa qubuuriyun kaas qubuurta caabudi, wa haadaa suufiyun kaana suufi waaye oo isagana dhinac buu yani buda u tumanhayaa, wa haadaa shiiciyun kaana waa shiici. Waxiduu alcaqiidata caqiidada mideeya awalan marka hore, wactasimuu waxaad qabsataan bilaa ilaaha ila allahu kelimada qabsada. Oo dadkii iyaga oo muslimiin sheeganaya yaa qoodkood waxayba yihiin gaalaba yihiin. Ha qawmiyada qawmiyat alcarab iyo qawmiyat alislaam iyo beri baan islaam ahaan jiray iyo aabbahay baa muslimha, waxyaalaha ka baxa kelimada tawxiidka qumaata u qada qabsada, hal meel ka wada dhaqaaqa. Marka inuu qaarkiin shiico ahaado, qaarkiin suufi ahaado, qaarkiinna ahaado muxuu ahaa qubuuriyiin oo dadka qubuurta caabuda aada noqotaan, haddana aad wanaagsanaataan ma dhacayso, ma dhacayso. Shiicigu shiicidaa unbuu maarata uu ku socon oo shiicinimadiisaas unbuu faafin, suufigu suufinimadaa unbuu faafin, kaa qubuuraha caabudahi qubuurahan buu caabudi. Laakiin haddaad kelimatu tawxiidka aad ku midowdaan markaa wax waa meel waad gaadhaysaan, midnimadiina meel bay ka soo bixi. Walaa tatruku ha ka tagina annaasa dadkii, haadaa qubuuriyun wa haadaa suufiyun wa haadaa shiiciyun. Waxiduu waxaad midaysaan alcaqiidata caqiidada awalan marka hore, wactasimuu bilaa ilaaha ila allahu qabsada, uma waxiduu waxaad midaysaan alxukma xukumka, uma waxiduu ku midooba alxukma ku xugumtamidda bimaa anzala allahu ilaahay wuxuu soo dejiyey lagu midoobo. War waxaad ku midowdaan ilaahay wuxuu soo dejiyey ku xukumtamtiisa, kitaabka ilaahay ku xukumtama, ku xukumtama muxuu ahaa sunnada nabiga ku xukumtama, xukumkiinuna mid keliya ahaado islaamnimaha isku xukuma weeye. Waxiduu waxida oo uma waxiduu waxaad ku midoodaan alxukma bimaa anzala allahu alla wuxuu soo dejiyey. Farjicuu noqda ilaa kitaabillahi ilahay kitaabkiisa ku noqda, wa sunnati rasuulihi ku noqda. Wanbiduu tuura alqawaaniina qawaaniintan tuura iyo waladimati andimadan tada iyo walcaadaati caadaadki alqabaliyati iyo wagayri dalika. Waxaad iska tuurtaan oo meel iska saartaan qawaaniinta waxa la yidhaahdo andimada waxyaabaha yani qawaaniinta waay iyo walandimati nidaamyada aan sharciga ku salaysnayn, walcaadaati iyo caadoodka alqabaliyati iyo wagayri dalika caadaadka qabiilada iyo wixii lamida iska fogeeya. Irjicuu noqda ilaa kitaab illahi ilahay kitaabkiisa ku noqda, wa sunati sunnadii ku noqda. Idaa kuntum haddaad tihiin turiiduuna kuwa doonaya alijtimaaca midow wa wuxdata almuslimiina muslimiinta midowgooda haddaad doonaysaan, falan yattaxida almuslimuuna muslimiintu ma midoobahayaan ilaa calaa haadaa kaa mooye, ilaa calaa wuxdati alcaqiidati caqiidada oo midowda mooye, wa wuxdati almarjic meesha loo noqonayo oo midowda weeye mooye, wahuwa kaasuna alxukmu xukumid weeye bimaa anzala allahu alla wuxuu soo dejiyey wax lagu xukumo, wa wuxdati qiyaadati madaxda oo hal mid noqota, muslimiinta oo dhan hal madaxweyne inay yeeshaan. Wadalika kaasuna bisamci waaacati maqlid iyo adeecid liwaliyi lamri muslimiina muslimiinta qofka madaxda waa la amro la adeeco. Haadaa kaas aladii kii weeye yuwaxidu midaynhaya amra almuslimiina muslimiinta amarkooda ka midaynhaya kaa weeye. Kamaa qaala nabiyu suu yihi sala allahu alayhi wasalam, ina allaha alla yardaa wuxuu ka raalli yahay lakum idinka halaatan saddex arrimood buu alla raalli idinka yahay. An tacbuduuhu inaad caabudaan walaa tushrikuu bihi shay-an, ilahay taa raalli buu ka yahay inaad isaga keliya caabudaan oo idan sharig u samaynin. Wa an tactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu, inaad ilahay kitaabkiisa qabsataan oo idaan kala teginna raalli buu alla ka yahay. Wa an tunaasixuu inaad u naseexaysaan oo u tala wanaajisaan man wallaahu allahu amrakum qofkii ilaahay madax idinka dhigayna inaad u tala wanaajisaan ood u naseexaysaan taana ilaahay raalli buu idinka yahay. Almas'alatu 31, mas'aladii 36aad.
Cadaawatuhum cadaawadoodii lidiini diinka ay cadaawad u noqdaan, cadaawatuhum cadaawadoodii lidiini alxaqi diinka xaqa ay cadaawad u noqdaan. Dadkii jaahiliyada ahaa caadaadkooda dhaqankooda waxaa ka mid ahaa inay diinta cadaawad u yihiin. Wa maxabatuhum jeclaantooda lidiini albaatili diinka baatilka inay jecel yihiin. Waxaaba la yaab leh inay diintii inay baatilkiina jecel yihiin, diintii xaqa ahayna ay cadow la yihiin. Taas ayaa maaragtay ayaa cadaadkooda dhaqankoodii ka mid ah. Wahiya iyaduna min acjabi aayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa, min acjabi alaayaati aydan, aayaadka ilaahay kuwa ugu cajaa'ibta badan bay ku jirtaa. Mucaadaatuhum la collaytankooda addiina diinka ay la collaytamaan, alladii diinkaasoo intasabuu ilayhi ay u nisba sheegteen gaayata alcadaawati cadaawatii ugu fogeyd. Wuxuu leeyay sheekhu, waxaa cajabti ka mid a inay dadku diintoodii la colloobaan. Hadda innagaaba toos bayna loola hadlayaa. Mucaadaatuhum la collaytankooda addiina diinka ay la collaytamaan, alladii kaasoo intasabuu ilaahay u nisba sheeganayoona islaamkii ah, gaayata alcadaawati cadaawad meesha ugu dambaysay ay la coloobaan. Wa maxabatuhum iyo jacaylkooda diina alkufaari gaalada diinteeda ay jecel yihiin, aladiina gaaladii oo caaduuhum la collaytamay, oo wacaaduu nabiyahum nabigoodii la collaytamay, oo iyo wa fi'atahum kooxdoodii gaayata almaxabati maxabo tii ugu maaratay ugu dambaysay ay jeclaadaan. Kamaa facaluu siday faleen maca nabiyi nabiga maciisa sala allahu calayh wasalam lamaa ataahum markii uu ula yimid bidiini Muusa nabiyullaahi Muuse diintiisa calayhi salaatu wasalaam, oo watabacuu ay raaceen kutuba sixri sixriga kutubtiisa ay raaceen, wa hiya min diini aali fircawn, ninkii Fircawn ahaa qoomkiisii caadad diintoodii waay. In wax la sirxo oo sixir diin laga dhigto diintii Fircawn bay ahayd. Markaasay nimankii reer Banu Israiil waxay sameeyeen inay sixirkii qaataan, kitaabkii Tawreedahana ay ka tagaan. Idinkuna haddoo kale diintii islaamka waad ka tegaysaan, sixirkii iyo wixii lamida baad qaadanaysaan, diintiinii baad ka tegaysaan oo gaalada diintooda baad qaadanaysaan. Min masaa'ili ahlijaahiliyati waxaa ka mid ah allatii taasoo khaalafahum fiiha rasuul llahi uu ku khilaafay sala allahu alayh wasalam mucaadaatuhum la collaytankooda lidiinihim diintooda ay la collaytamaan, alladii diinkaasoo umiruu la amray biitibaacihi raacitaankiisa iyo waitibaacihim raacitaankooda lidiini caduwihim cadowgooda diintiisa ay raaceen. Id waqti id cile macluumun waxaa la yaqaanaa ana alyahuuda yahuud kaanuu inay ahaayeen calaa diini Muusa calayhi salaatu wasalaam, nabiyullahi Muuse diintiisa inay ku sugnaayeen baa la yaqaanaa yahuud. Wa ana caduwahum cadowgooduna huwa isagu Fircawn iyo wa aalu Fircawn ahaa, Fircawn iyo qoomkiisii, aladiina kuwaasoo kaanuu ahaa yasuumuunahum kuwii ku ciqaaba suu'a alcadaabi cadaabkiisii ugu xumaa ku ciqaaba. Yaqtuluuna waxay laynhayeen abnaa'ahum wiilashooda, wayastaxyuuna waxay reebahayeen nisaa'ahum gabdhahooday reebahayeen, wayastacmiluunahum way addoonsan jireenoo fii akhasil xiraf, wayastacmiluuna waxay u dirsan jireen oy ku shaqaysan jireen fii akhasil xiraf, shaqooyinka hoose ee liita ayay u dirsan jireen, ilaa an bacatha allahu ilaahay uu ka soo diro nabiyahu nabigiisii iyo wa kaliimahu kaliimkiisii Muuse ahaa calayhi salaatu wasalaam. Fakhalasahum ilahay fakhalasahum allahu allah ka badbaadiyey calaa yadihi Fircawn gacantiisii. Fakhalasahum allah ka badbaadiyey, fakhalasahum allahu allah ka badbaadiyey calaa yadihi yadi Muusa buu min caduwihim cadowgoodii kaga badbaadiyey. Wa acazahum ilaahay waa sharfay bihim, waacazahum waa sharfay reer Bani Israiil bihim Muusuu ku sharfay, wa akramahum waa karaameeyey, wakhadala wuxuu dulleeyey caduwahum cadowgoodii buu dulleeyey, wa aqraqahu waa maasheeyo biyuu ku fakiyey. Wahum yanduruuna ilayhi ayaga oo fiirinaya Fircoon ayay baddii ciyaarsiisay. Ha ciidankii gurmadka ahaa ee daba socday ee ay dhaheen waa kan Nabi Muuse waa nala soo gaadhay cadowgii waa kan kada yidhaahdeen, ee la yidhi usha intaad deeqa ku dhufataan gudba idinku. Markay baddii ay gudbeen iyagu banaanka xagga kale ay ka soo istaageen, Fircoonna doqonnimadiisii iyo isagiyo ciidankiisii ay waddadii baddii kale istaagtay ay dhaheen hadda ayaba way maraneen Mariya ay dhaheen, markay dhexbartanka u marahayaan baa baddii lagu fofiyey. Markaasay baddii iyagoo arkahaya ayay xaggaas iyo xaggaa iyo xaggaa u ciyaarsiisay, ayaguna dib intay usoo istaageen. So weli mada arkin xoolo diday, xoolo diday markaad aragto oo ay arkaan muxuu ahaa wax ku dhex jira ay arki waayaan, waraabihii caydhinaya ay arki waayaan, dib bay isu soo wada taagaan. Ya ugaadha haddaad caydhiso cagaf ku dhufato in yar haddii ay muxuu ahaa aad ka yar hadho way soo wada jeesan, kulli adag soo wada dhawri. Marka markii ay baddii ka gudbeen bay dib usoo dhowreen Fircoon iyo ciidankiisii oy baddii intay ku fakatay, ya baddii asaa u ciyaarsiinayso. Marka sidaas bayba iyaga oo sidaas iyagoo sidaa markii hore ahaa, kadibna sidantada uu Ilaahay uu ugu gargaaray Ayay haddana diintii Ilaahay uu ku badbaadiyey iyo nabigii uu ku badbaadiyey intay ku caasiyeen bay sixirkii iyo cadow diintii ay nimanka la halaagay ay lahaayeen bay qaateen. Wakhadala caduwahum waaqraqahu alla waa halaagayo wahum yanduruuna ilahay ay fiirinhayaan. Wa aqara Ilaahay wuxuu ku qaboojiyey acyunahum bidalika. Cadowgaaga haddii adiga maanta ninku dhibhayo aad cadow kugu ah ku dilahayay, qof kale intuu u soo Ilaahay u soo yeelo un uu dabka ka saara cadowgaagii, maxaad samayn? Qalbigaa sida adoo biyo qabow cabay yuu qalbigu shafuuq ku dhihi sida isagoo dab ka shidna, waad ku farxi. Cadowgaagii adiga ku dhibahayay ee ku dhibaatanaya nagta kugu hayay ayaa Ilaahay cadow kale oo meeshan ooga soo bixiyo, isaga buu intuu cunaha qabtay kala jebiyey. Maxaad samayn? Farx baad meel tagta aad waayi, sooma? Farx baad meel tagta waayi. Marka wa aqara waa ku qaboojiyey oo acyunahum indhahoodii bidaalika arrinkaa halaagaa la halaagay Fircawn iyo ciidankiisii la halaagay. Wa kaana fi tawraati tawraat waxaa ku sugnaa allatii taasoo bayna aydiihim gacmahooda hortooda ahayd, wahiya taasuna kitaabullahi ilahay kitaabkiisii bay ahayd, alladii kaasoo jaaa bihi Muusa Muuse uu la yimi calayhi asalaatu wasalaam. Kaana fiiha waxaa ku sugnaa awsaafu Muxamedin sala allahu alayhi wasalam iyo walamru biitibaacihi. Kitaabka Tawreed waxaa ka mid ahaa oo ku yaalay oy akrinhayeen oo yaqaaneen inuu maaragtay awsaaftii Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam, bidhaantiisa, midabkiisa, dabeecadiisa, meeshuu ka soo bixi doono, meeshuu ku dhashay, ya qaraabadiisa wanaaggeed iyo arrimahaas oo dhan baa ku yaalay. Waxaa kaloo ku yaalay nabiga noocaasa raaca, fa aakhiru zamaan nabi ka dambeeya ma jire, raaca nabigaas. Taas baa Tawraad ku taalay. Wa huwa isaguna annabiyu nabigii weeye alumiyu ummiga ahaa, alladii alumiyu ee ummiga ahaa waxna qorna waxna akrinaynin, alladii kaasoo yajiduuna ay helayeen maktuuban cindahum fi tawraati, tawraatkii ku qoraa iyo walinjiili, ya'muruhum isagoo farahaya bilmacruufi wayanhaahum can ilmunkari, xumaantana ka reebahaya, wayuxilu lahum ayibaati, ayibaadkana u xalaalinaya, wayuxarimu calayhim alkhabaa'ita, waxa xuna ka xaaraaminaya, wayadacu canhum israhum, xumaantana ka reebahay, wayadacu canhum israhum, culayskana ka reebaya, iyo walaqlaala aqlaadkana ka dhigahaya wey oo ka ridahaya, allatii taasoo kaanat calayhim korkooda ay ku sugnaayeen, bisababi anahum shadaduu fashadada allahu calayhim. Maxaa saa loo yeelay? Aqlaaltan iyo isrigan iyo waxaan axkaamta adag ee la dul saaray maxaa loo saaray? Ayagu markii ay hagaagi waayeen oo ay diintii si toosa u qaadan waayeen baa Ilaahay axkaam adag oo ay maaragtay ku adag ayaa maarata yaa la dul saaray oo kulii ku dhaqma la yidhi. Waxaa ka mid ah tawbadii markii ay maaragtay si ay mukhaalafadii sameeyeen la yidhi tawbadiinu waa inaad islaysaan, saf iyo saf intaad noqotaan, iska hor timaadaan, hubka isu qaataan, dhagta iska saartaan, taasaa tawbadiina. Innaga tawbadeennuna waa inaad dembigii ka noqoto, od ka qoomamooto, oodan dib daba ugu noqonin yaa toobada. Marka ma isku mid ba tawbada inaad wax disho oo walaalkaa iyo aabbaha iyo dadka kaa soo horjeeday aad disho, ayaguna ay ku dilaan, iyo inaad xumaantaadii intaad dib u xusuusato una aad ka faarumayso dib uga noqoto, labadaa toobo isku mid ma aha. Marka bisababi annahum shadaduu inay adkeeyeen raacitaankii nabiga ay raacayeen iyo diintooda qabsashadeeda inay isku adkeeyeenoo fashadada allahu calayhim, Ilaahay uu ku adkeeyey. Markii intuu nin ayaa ka mid uhu nin dilay adeerkiisa xoola dartood uu u dilay, Nabi Muuse ay u yimaadeen uu yidhi wax gawraca arrintan kada, xukunka ninkan kada wuxuu ku soo baxaya inaad wax gawracdaan, neef loo gawraca. Waxaa la yidhi nin neef alla neefkii loo ee ka soo horbaxa marka hadday gawrici lahaayeen umuurtooda waa xallismi lahayd. Neef noocee ah, midabkee buu leeyahay, da'dee weeye, dhawartiisa ya ilaa uu Ilaahay ka yidhi subxaanahu watacaala wamaa kaaduu yafcaluun, waxay ku dhawaadeen inayna samaynin arrinta iyada ahayd. Bisababi annahum shadaduu fashudiduu calayhim, waa lagu adkeeyey. Waxarama calayhim, wuxuu ka xarimay ayibaatin, waxyaalo wanaagsanoo uxillat lahum, ayaga loo xalaaleeyey, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteedii, iyo wacanaadihim, ayaga diidadoodii ay diideen madax adeygeen sababteed baa looga xarimay dayibaadkaas iyo waxa wanaagsan ee markii hore xalaasha u ahaa. Falow aamanuu, hadday rumayn lahaayeen, bimuxamedin, Muxamed hadday rumayn lahaayeen sala allahu alayhi wasalam, lawadaca allahu, alla waa ka dejin lahaa, canhum xaggooda haadihi alawsaara wa hadihi alaqlaala, culaysyadan iyo dabaradantada iyo axkaamtan adagee la saaray Ilaahay waa ka dejin lahaa. Walaakinahum iyagu akhadahum waxaa qabtay alxasadu, xasadnimaa qabatay. Nabi Maxamed bay xasteen oo waqaaluu waxay yidhaahdeen kayfa yakuunu soo u ahaanayaa hada nabiyu nebigan kaba almawcuudu fii aakhiri zamaani, aakhiri zamaankana loo ballan qaaday, min alcarabi, carab see buu uga imaan, wa min bani Ismaaciila see buu uga imaan.
Allaa'iqu sida habboon an yakuuna inuu ahaaduu ayay ahayd haadaa min bani Israa'iila, inuu reer Banu Israa'iil ahaado ayay sida habboon ahayd, ee Carab seebuu u noqon karaa? Laa yakunu ma ahaanayo min bani Ismaaciil, walaa yakunu inuu ahaa, walaa yakunu ma ahaanayo min bani Ismaaciil. Haakadaa qaalu Ismaaciil, walaa yakunu inuu ahaa, walaa yakunu ma ahaanayo min bani Ismaaciil.